Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaliga aan jeclahay, channelka iyo ku xiran, aad baan idin salaamayaa. Walaashin Sacdiya oo mar kale idin leh maalin wanaagsan, duhura ii taani, duhur wanaagsan, maasha Allah. Asxaabteeda quruxda badan ee waqti walba igu xiran ee familigeyga ah, ee maxaa la dhihi jiray subscribe-ka isiiyey, ee maxaa la dhihi jiray like-ta, shareka, commentiga maalin walbo igu caawiya, ee misena maxaa la dhihi jiray videoyaasheeda sida quruxda badan commentiga uga soo bixiya, aad iyo aad iyo aad idinkaga mahad celinaa. Walaa waxaa idinkuga abaalguda ma aqaani. Waxaa sidoo kaleeto u mahad celinayaa asxaabta aan subscribe-ka noo ahayn ee mar walba igu xiran ee iga soo diro, maxaa la dhihi jiray, commentiga quruxda badan iisoo diro. Sidoo kale aada uga mahad celinaya. Waxaan inka codsanaya inaa subscribe dhahay channelka sida uusan ku dhaafin fiidiyaasha quruxda badan ee aan soo wadno. Maanta waxaa rabaa videogeena maalmahan waxaa waaye kareen iyo afaar afaarahaas ku saabsan maalmahan oo dhanka kareenkana liiga shidaayay. So maanta marka waxaa jiro codsi oo gabar walaasheen ah oo naga mid ah oo familiga Sacdiy kamid ah oo codsi ay soo dhiibato, Gmailka iigu soo dirtay. Mar walbana waa idin sheegaa, qofka oo codsi ama waxyaalo u baahan inaan soo geliyo, soo kordhiyo, ha iisoo diraa dhahaa, Gmail ha iisoo diro. So maanta asxaabteeda waxaa jirta gabar kamid ah familiga Sacdiyo oo maanta aan rabo in insha Allah codsigeedii aan maanta u taxgelino, kadibna aan maxaa la dhihi jiray aan usoo dirno videogoo naga codsatay isagoo full ah, soo maahan? So marka mar walba waxaan jeclahay hal qof marka wax iga codsado, idinka dhan waxaa waaye codsigiina in lii fuliyo waaye, because hal qof oo wax iga codsado idinka dhan oo wax iga codsaday lamidtaa, soo maahan? So mar walba waxaa tixgelinayaa codsigiina, maxaa la dhihi jiray, waana idin soo dhaweynaya mar walba. Saa u dhantihiin waa idin soo dhaweynaya, waa idin jeclahay, familigayga aad tihiin. Mar walba walaahi waxawaaye idinkaa idin weheshadaa, ma fahanteen? Because mar walba commenti ay soo direysiin. Qaarkiin waxaa laga yaabaaba inay just YouTube-kaas la iga arkaan, laakiin aqoon kale in lahayn. Qaarkiin ay garanayaan. So idinka oo dhan anoo idinkala soocin waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaawaa Ilaaha idin barakeeyo idinkii familigiin iyo caruurtiinaba, Ilaaha idin barakeeyo. Waxaawaa waqti walbana walaa waa idinkaga mahad celiyaa. Jazaakum Allahi khayr, jazaakum Allahi khayr aan mar walba idin leeyahay. So marka insha Allah maanta waxaa rabaa gabadhii walaasheena videoga ee naga codsatay insha Allah inaan usoo gudbino asigoo full ah. Videogaasna wuxuu yahay: "Abaay, waxaan u baahanahay, waxaan ahay," waxay ku dhahday, "Abaay, waxaan ahay hooyo u baahan inay mar dhow ubadkeeda aragto." Maasha Allah, farxad waaye, waxaa waaye wax lagu farxo, wax ugu fiican waaye ubadka. So marka waxaa leeyahay: "Abaay, maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeya ay adigii ubadkaaga iyo weliba caruurta, ubadka, yacni cunuga caloosha ku jiro aada sugeysid. Maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo adii sawjkaaga iyo familigaaga dhan, Ilaahay idin barakeeyo." Waxaan leeyahay maasha Allah, mabruuk. Ilaahayna nabad iyo caafimaad iyo bashbash ha noogu keeno cunuga yarkaaga quruxda badan ee reerka kusoo biiri doono. Marka waxay igu dhahay: "Sacdii, waxaan rabaa shoppingka caruurta, insha Allah, dhanka shoppingka caruurta inaa naga soo dhistid maadaama aa hooyo tahay." Wallahi waxaa waaye maasha Allah, amazing feeling waaye. Waan ka helay gabadhaas, maasha Allah, messageka iisoo dirtay, sida xushmada iyo farxadda leh ee iila wadaagtay farxadeeda. So maanta waxaa rabaa anigana sidii farxaddii farxad lamid ah ama mabruuk anoo dhahayo, weliba aan u hadlaayo familiga Sacdiyo anoo u hadlaayo, waxaan leeyahay maasha Allah, mabruuk familigeena iyo dhammaan maxaa la dhihi jiray asxaabteeda YouTube-ka ku jiro. Waxaan ku leenahay mabruuk. Ilaahay waxaa waaye cunugaaga asoo caafimaad qaba oo nabad ah oo adoo caafimaad qaba Ilaahay ha idin kulmiyo. So maanta abaayo waxay naga codsatay shoppingka caruurta. So marka shoppingka caruurta, maadaama Baby Caaisho ay shopping leedahay, so waxaa ugu talagalay inaa shoppingka Baby Caaisho aan ugu maxaa la dhihi jira uga faa'iideeyo. Babyga Caaisho shoppingkeedii waa kana asoo noo dhammaystiran, halhala idinkugu soo qabanaya asoo noo dhammaystiran. Waa kana intan, waa kana borderkii, waa kana. So marka halhala insha Allah ugu sharxaya. Saliidina waa tanaa, saliidii ha waa tanaa, waraaqad kuma dhegano, but waxaa waaye kambanigan waaye asigane. Soo marka glycerinkia soo ilaabay, glycerinkaan soo qabanaya. So asxaabay, glycerinkiaan doonay, glycerinka waa kana asigana, waa glycerinkii maalintii gabadha baayi bay diidaysa ay dhehaysa: "Sacdii, lipstick ma isticmaashid miya?" Glycerinka idin dhahaya afkan marsadaa kan waaye. Soo marka abaayo anoo usoo bilaabayo oo hal hal oo maasha Allah arab inaan aan maxaa la dhihi jiray qoraxaan iheyso maanta videoga aan duubayo, qoraxa xoogaa iheyso. Soo marka videoga ano oo rabo abaayo insha Allah hal hal in kareemada u fahansiiyo. Horta kareemada laba nooc waaye, I mean laba caag waaye, laba caag ay ku imaadaan. Gaaladan waa iska kasaysiina umaleyna, waxaa waaye wiil iyo gabar ahaanay ugu soo sameeyaan, waa ila fahanteen umaleyna. Kareenka wuxuu ku imaadaa laba xabo, laba caag oo ku imaadaa.
Midna waa pinkigan aa hadda arkeysin. Pinkigan wuu cusub yahay, maalin dhaweytaan soo gaday, maalin horaa soo gada, kaasaa wuu buuxaa. Maalin horaan soo gaday oo ciidda maalmihii soo dhadhaweedaan soo gaday oo Baby Caasho shopping aan usoo sameynayay. Iyo kanuu ku imaadaa bluegan iyo pinkigan ku imaadaa. Soo labadan nooco ku imaadaa. Soo nooca rabtidaa qaadan kartaa. So just ayaga wiil iyo gabar lay ka kala wadaan mahane, creamka same waaye, ma fahantay? So marka kareemka waxaa kaloo oo maxaa lihi jiray uu wataa kan glycerinka caruurta. Glycerinka caruurta wataa. Glycerinka waxaa waaya ilmaha waxaa u marin kartaa maahano, qaarka dambaa loo mariyaa, dabadii iyo markii xoogaa wax ka yeeshaana loogu talagalay. Mida kale saliiduu wataa. Saliidda waa tana, saliidda caruurta madaxa loo mariyo waaye markay dhashaan, shoppingka loo sameeyo. Shoppino badanoo waxaa arkay ciyaalka, laakiin ma fiicno, ilmaha xasaasiyaday ka qaadaan. Waxyaalaha yaryaroo bokiska ku jiro oo dukaamanka caadiga lagu gado caruurta ayagoo yaryar ah, waxaan lasoo sasameeyo yaryariis ah, weligaa ha u gadan cunugaaga because xasaasiyadoo ka qaadaa. Kanna waa powderkii, kan powderkii waaye oo dabada ilmaha loo marinayo. Hadda kahor waagii ayaraa waxaa arki jiray powderkan asagoo oo meelaha kii yeesho, maxaa la dhahaa, isoo xasuusiya, meelaha oo footooyinka oo wejiga la marsanayo. Allah, adduunkan maxaa wax la arkay. So marka abaayo, shampoo aa jirto oo isla kambanigan ah. Waxay ku jirtaa caag yellow ahay ku jirtaa, caag yellow ay ku jirtaa. Hadda shaambadaas maalmahan ma isticmaali, caag Baby Caasho se halsan usoo gaartay ma isticmaali, laakiin insha Allah haddii aan helo caageeda sawir ahaana inta kugu soo saaraya saa u aragtid. Laakiin haddii oo maxaa la dhihi jira aad wax kale ku bedeli kartidna adiga waaye, laakiin shaambadaas waa isticmaali jiray. Midda waxa uga guurana waxay tahay, abaayo, shaambadaas waxa waa isticmaali jiray, waxa uga guureen wax kale ma ahayn, because cunugta markaan wejiga oo yacni madaxa ugu dhaqaayo, wax markaa madaxa ku dhaqanaysa laazim waxaa waaye wejigu kaa tataabanaa, kaasoo gaaraa maho. Soo marka ayada waxay qabtay waxyaalo oo islaag aashita ahaanay qabtay, cunugta indhaha ka gaduudan jireen markii maxaa lii jira madaxa ugu dhaqaayo. Soo marka waxaan jeclaaday inaan ka bedelo. Marka waxaana wax kale oo ugu bedelane markaas maanan haysan, because markaas Mombasa deganaa, Nairobina maanan joogin. Soo marka midaan ka helaa jirtay oo aada u fiicneed oo maxaa lihi jira markaas gabar baaya ay isticmaaleysay, laakiin markaas maysan oolin Mombasa, maysan oolin, alxamdulilah. Laakiin hadda marka Nairobi soo degay aan usoo iibiyey. Bahashan waa tanaa, ilmaha loo isticmaalaa. Kareemay qabtaa, shaambay qabtaa, foundationay qabtaa, maxaa dhihi jira, glycerinay qabtaa. Wax aysan qabin mal. Kambanigan aa arkaysid waxaa ku qoran kids aa ku qoran, wax kastay qabtaa, ma fahantay? Shay moisture lahaa. So wax kastoo qabaa kambanigan. Laakiin ani hadda muhiimadeeda waxay ahayd maadaama kareemadaas aan isticmaalo, ujeedadeeda waxay ahayd xoogaa qarax inay aheysa umaleysaa. Ujeedadeeda waxay ahayd inaan Baby Caasho aan u helo wax aan madaxa ugu dhaqo, wax madaxa ugu dhaqo inaan helo. So marka tan waxay ka kooban tahay shampoo iyo condition waaye, shampoo condition waaye. Walaahi aada uga helay. Hadda waxaan isticmaalayaa, waxaan soo gaday markuu Ramadaanka ahaa 25, markuu Ramadaan ahaa ayaan soo gaday. Waxaanan kasoo gaday Two Rivers supermarketka weynka ku yaalo oo maxaa lihi jiray, rasiidkiisa inaan haaya umaleynaa. Haddii aan rasiidkiisa haayo, magaca supermarketka hoosan kugu soo qori doonaa. Haddaan hin insha Allah inaa fahmay sida umaleyna aada Nairobi joogtid. Supermarketkaasaa kasoo gaday. Sababta usoo gadana ilaaha maba ahayn inaan ayada raadinayay. Markaas Baby Caasha waxaa ka dhamaatay kareemkii oo jirka loo marinaya ka dhamaaday. So marka waxaa isdhahay maadaama dhar ciid ah usoo doontay, meeshaan dhar ciid uga gadaayay LC Waikiki kambaniga la dhahay, aad iyo aad u fiican yahay. Dharka caruurtaan ka iibsan jiray weligay ilaa maalintii Caasha dhalatay ilaa haddaan ka gadanayay. Mombaasa wuu ku yaalaa, meel wuxuu ku yaalaa City Mall la dhaho wuu ku yaalaa. Nairobina wuxuu ku yaalaa, meel kastaa ka heleysaa, TRM ka heleysaa, Sarit Centre ka heleysaa, Two Rivers ka heleysaa, meel Junction la dhahaa jirtaa ka heleysaa, meelo badan uu ku qabaa, Mombasa Road uu ku qabaa. Soo marka meel kastaa ka helay. Marka ani maadaama aan Two Rivers aaday, gabadheedana usoo suubinaya dhar ciid ah usoo sameynaya, shoppingna waa usoo gadaaye. Soo marka shoppingka aa usoo gadaaya ilaa marka isku meelay saarnaayeen. Anina waaba rababo shaamba maysan haysanin markaas Caisha madaxa loogu dhaqa maysan haysanin. Soo marka alxamdulilah tanaan usoo gatay. Hadda tan keligeed waxaa liiga soo siiyey 1800 oo shilling oo Kenya shilling ah. It means waa maxaa la dhihi jiray, waa $18 waaye.
$18 kaligeedaa liiga soo siiyey. Waxaana waaye foundation ay wadataa oo shaambana way tahay. Saasay tahay, wallaahi maasha Allah, kumaanan khasaarin. Oo Baby Caasho markaan madaxa, maxaa la dhihi jiray, aan u dhaqi jiray ama, maxaa la dhihi jiray, aan u shanleynayo kaleeta, waxaa noqon jirtay tinteeda way gogo-i jirtay. Hadda tinteeda waxaa arkayaa anoo saliid ma marka qaarkood aa ilaabo kaleeta, hooya iska ah guriga ku mashquulsanaya, ma marka qaarkood waa ku dadaalaa inaan ilaabin, laakiin waxaan sameeyaa ma marka qaar aan iloobo kaleeta oo aan conditionkan iyo aan shaambadan aan madaxasa ugu bilaababo, tinteeda awal way cadcadaan jirtay. Tinta dhan maaragtay, qofka marka tinta oo saliid la-aan ay tahay busbus ma noqoto, saas camal ay ahaan jirtay. Soo marka hadda saa bahashaan ugu bilaabay, walaahi madaxeed inuu saliid marsan yahay in kale mala dareemayo, inuu saliid la-aan yahay, inuu saliid marsan yahay mala dareemayo, because ayadaa waxay siinaysaa nafaqo ay siinaysaa. Mida kale, weliga ay Allaha ku dadaal, cunugaaga madaxiisa ha dhaqin maalin kasto. Midaan kuu sheegay, wiil hadduu yahay ama gabar ee tahay, haddii aad rabtid cunugaaga tinta inay u baxdo, weligaa iyo Allaha ha dhaqin maalin kasta cunuga tintiisa, because maalin kasta adi xataa tintaada adig iska soo qaad, maalin kasta tintaada markaa dhaqdid way go-eysaa, yacni si qurux badan uma baxeyso, way go-eysaa. Laakiin weegii hal maraa loogu talagalay inaa madaxa la dhaqo. Ilmaha yaryarkaa wiigii hal maraa loogu talagala madaxa in la dhaqo. Haddii aad laakiin maalin kasta aad dhaqdid, cunuga madaxa yani wuu ka gurmayaa, tinta wuu ka gurmayaa. Adi camal iska soo qaad, hadda adi maalin kasta hadaa tintaada dhaqdid, waa gurmaysaa tintaada markaa shaleynaysid, for sure haddii loo hadlo. Laakiin haddii laakiin aa cunuga tintiisa aad ka fikirtid, aad dhahda wiigii hal maraa dhaqa, ani maanan garan jirin, laakiin mar dambe oo hadda kahor waxaa arkay meelaan ka akhriyay, Googlahan ka akhriyay, because cunugta tinteeda zaaid u gurmi jirtay, dhaqsa may bixin jireen, way igu adkaatay inay tinta u baxdo. Soo marka maalina marka Googlaha ka akhriyay in oo, maxaa la dhihi jirta, tinta koritaankeeda ay ku xiran tahay in la nafaqeeyo oonan dhaqitaankeedana weegii hal mar la dhaqo. Ma fahantay? Waa isla fahnaa umaleynaa. Marka xabiibtii, bahalkan haddii kambanigan aad ka heshidne, shaambadiisa, conditionkiisa, ilan wiil looma mariyo condition, looma mariyo tinta, shaambadiisa le loogu dhaqaa waa haddii aad u baahan tahay. Haddii kalena kambanigan kaleeto aa gadan kartaa. Labadan kambaniba aaday u fiican yihiin, waa ka helaani. Also kan hadda ani foundationkiisa iyo shaambadiis bis aa ka isticmaala, laakiin kan maalintay Baby Caisho dhalatay ayadoo maalin jirto shoppingkii loo soo gaday ilaa hadda waa isticmaalnaa. Midna waa kuu sheegayaa, cunugaaga haddii uu dabada ama marmarka qaarkood bambaska ilmaha dhimaho, cunugaaga haddii uu dabada oo gudguduud ama wax uu ku yeesho, powder ha u marinin, powder ha u marinin. Waxaa soo qaadataa glycerinka, glycerinka ka mari, glycerinka ka mari, because asmaaja cunugaaga aad u marisid, aad dabada wax ka marisid oo yacni oo powderkuu sii qodayaa maahane wax faa-iide kama helayo cunuga. Powderka inuu qodo maahane wax faa-iide kama helayo. Soo marka insha Allah waa rajeynaa xabiibtideeda inaad ka heli doontid misena aad jeclaysi doontid. Mar kale aa kugu celiyo, kan haddaa u baahan tahay waxaa ka gadan kartaa shoppingkiisa oo dhan aa gadan kartaa, kareemadiisa wixiisa dhan aa gadan kartaa, wuu leeyahay. Haddii aad u baahan tahay maahanoo kanne, haddaa kambanigana u baahan tahay, asiga dhan aa iibsan kartaa. Shaambuu qabaa, saliiduu qabaa, creamuu qabaa, powderuu qabaa, wax uusan qabin malahan. Kareemkiisa waa kana, aa kugu celiyo, laba nooc waaye, I mean laba caag waaye, laba nooc waaye, laba caag waaye. Labadaas caag waa blue iyo waxaa waa pink. Waa bluegan awalka hore isticmaali jirta, wuu ka dhamaaday. Kan hadda pinkigana isticmaalnaa. So because mar walba kii qofkii gacantiiskii uu soo qabsado soo qaadana maho, hadda kaasa isticmaalaa. Powderkiisana waa kana. Baby Caasha hal sanay bari jirtaa, ilaa hadda powderka wuu ku jiraa, zaa-id u buuxaa. Midda markasta oo aad soo gedi doontidna wuxuu yahay shaambada. Shaambada cunuga mar walba ugu qabeyneysaa, laazim waxaa wax aa soo gadaysa, laakiin kareenka iyo glycerinka waxaa waaye way yartahay inta aa isticmaalaysid. Cunuga maalin kasta markaa u qabaysid waa u marinaya, laakiin qof weyn camal maahana, wax badan ma isticmaalayo. Marka insha Allah waa rajeynaa xabiibtideeda inaad ka faa-iiday, asxaabteedana insha Allah ay ka faa-iideysan doonaan misena ay wada jecleysan doonaan, ay ka heli doonaan. Maalintaa idin wacnaato. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, asxaabteeda qaaliga, familigeyga quruxda badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.